Garyaqaan Cabdinaasir Shide oo ku xeel dheer sharciyada maamulka iyo arrimaha dastuurka oo telefishinka Eryal waraysi khaas ah ku siiyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay guddida fulinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay uga qaadeen xilkii xogayihii guud ee xisbigaasi, isagoo oona ugu baaqay khilaafka isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u dhexeeya inay xal u raadiyaan.
Haddii mar walba cid ishaysata iyo buuq la furo, dadkiina dibdhac bay ku keenaysaa. Waxaad mooddaa inay arrintaa ay muhiim tahay mar walba in aan bulshada la tusin halkii waxqabad looga qaban lahaaye hore loo dhaqaaqi lahaa, inaan muxuu ahaaye isqabqabsi iyo in dhexdooda mashkiladooda la xaliyo oo wax kale lagu mashquulo, inay had iyo jeer taasi bulshadana ay dhib u tahay. Waxaa had iyo jeer marka xagga sharciga aan ka eegay, waxa aan anigu isidhi waxa ka qaldan waxa weeye waa tallaabo aad mooddo inay deg deg tahay, aad bay runtii deg deg u ahayd. Inay dhexdooda tashadaan oo ay isqanciyaanunba ayaa muhiim ahayd. Qaabkan ay imaka wuxu xaliyeen waxaad mooddaa in laga wanaagsanaa runtii. Haddii ay jirto, xisbigu waxa uu ku tartamaa waa in uu xubno muhima ka helo bulshada dhexdeeda, sidoo kalena bulshada kalsooni ka helo guud ahaan xilliga codaynta iyo xilliga uu wax uga baahan yahay, sumcaddiisu inay bulshada ku wanaagsanaato. Iminka go'aamadan soo baxay oo kale waxaad mooddaa inay go'aamo aad u foolxun ahaayeen runtii. Anigu ninkan muxuu ahaaye la yidhaahdo xogayaha guud runtii aqoon badan isuma lihin, dusha waan ka aqaanaa, isaguna waxaa laga yaabaa inaanu aqoon badan lahayn, laakiin qaabka go'aankan loogu dhawaaqay qaab sharciyeysan oo xigmadaysan oo qurux badan muu ahayn. Waxaa muhiima marka go'aan lagu dhawaaqayo in la garto guddida ay qusayso ee xeer hoosaadka ama dastuurka hoose ee u yaalla xisbigu uu dhigaya inay go'aan kaa qaadan karaan, la cayimo oo la yidhaahdo marka arrinta noocaas oo kale timaado xeerka iyagu wuxuu dhigayaa in guddida noocaasa ama shakhsiyaadka noocaasi go'aan ka qaadan karaan. Taa dadka looma sheegin. Mid kalena way jirtayoo dee qodobka uu ku gafay ee markaa lagu ciqaabay ee ilaa ay gaadhay in xubinnimadii xisbiga lagaga saaro, taana iyada lama sheegin, lamana sababaynoo lama odhan kolkuu sababaha iyo sababaha kolkuu falalka noocaasa ku kacay arrintaasoo dhibaato weyn ku noqotay xisbigii waxay ka qarmi waayey in tallaabadaa la qaado. Taana xisbiga, taana bulshada weli wax loo sheegay maaha, waa wax madow. Wuu yimaadaa wax laysku ra'yi raaco iyo wax lagu kala duwan yahay, labaduba way yimaadaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan in mar kastaba wixii dhaqdhaqaaqa ee yimaada sulux iyo wanaag lagu dhammeeyo. Ilaahay baaba aayad qur'aana ku yidhi ittaqullaaha wa aslixuu daata baynakum. Taqwada iyo alla kacabsigu waxay ku jiraan iyada oo wax kasta oo idin dhex yimaada oo aa markaa ku kala ra'yi duwanaataan sulux iyo wanaag aa ku dhammaysaan.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gere, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.